Hawshaa aan galay ee aan sumcaddii qof bini aadana oo mas-uula oo xil haya oo wasiira.
Mudane Siciid, dadka qaarkood baa waxay isweydiinayaan, guddoomiyihii markii hore u hadlayna wuxuu ahaa Siciid Ibraahim Faarax, guddoomiyaha iskaashatada ururka hiliblayaasha ee Nafaqo, haatanna waa Siciiduun. Maxaa farqiga u dhexeeya labada jeer uu marna raaligelinta bixinayo, marna uu eedeymaha u jeedinayo?
Way jirtay, anaanay ahayd khalad iga yimi.
Laga yaabaa Siciid ayay dadka qaarkood isweydiin karaan inuu dana kala dhaafsaday, taasina ay soo dedejisay inuu raaligelinta ka bixiyo.
Sidaasoo kalunbaa isaguna uu marna istabta usoo weydaaranaya oo uu soo gelaya, marna ay warqad iyo been abuur intay samaystaan ay kusoo khiyaameynayaan.
Gudoomiyaha iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo ee magaalada Hargeysa, Siciid Ibraahim Faarax, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Ee dhowaan waxaa jirtay eedeymo kala duwan oo wasaaradda xanaanada xoolaha oo line minister idin ah ka urur ahaan aada u soo jeedisay. Maxay ahayd ujeedka ugu weyn ee sababtay xilligaasi inaad eedeymo usoo mariso wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta iyo kalluumaysiga?
Aad baa u mahadsantihiin Bulsha TV. Arrintaas way jirtay, anaanay ahayd khalad iga yimi oo anigoo cadhaysan aan wasaaraddii aan wada shaqaynaynay iyo wasiirkii aan wada shaqaynaynay aan hawada u mariyey. Waxaan maanta doonayay inaan halkan uga faa'iidaysto oo full apology ka bixiyo khaladkaa maalintaa dhaweydtaan sameeyey ee ay ahayd inaan dee si professional ah wasaaradda ula macaamilo oo aan ugu gudbiyo tabashada aan qabno, weliba xilligana wasiirkiina uu ka maqan yahay, hawl qaran ku jiro. Waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka siiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaraddaba, inaan hawada soo mariyo tabashadayda oo aan sidii aan u hadlay unprofessionalkayd aan u hadlo. Waxaan ka bixinayaa full apology iyadoon cidina igu khasbin, wax laygu cadaadiyo kalena aanay jirin, laakiinse ay tay qofku markuu khaldamo inuu dee khaladkiisa uu saxo oo uu ka soo noqdo. Runtii waxay ahayd khalad aanan horena u baran oo aanan horena u samaynin. Anigaaba maaragtay ka damqday waxyaabihii iyo sidii aan u hadlay. Tabasha way jirtaa dabcan, dad baan mas-uul ka ahay, aan guddoomiye u ahay oo wasaaraddana ay xidhiir leeyihiin. Shaqo marka la wadaagana war walba wuu ka imanayaa challenges iyo waxyaabo laysku heshiin waayo, lagu afgaran waayayo, laakiin sidii aan uga hadlay media u mariyey iyo lahjadan ku hadlay labadaba waan ka cudur daaranayaa, waanan ka raali gelinayaa wasaaradda dhammaanteed oo wasiirku ugu horeeyo. Aad baanan uga xumahay inay arrintaas kale iga timaado.
Mudane Siciid, dadka qaarkood baa waxay isweydiinayaan, guddoomiyihii markii hore u hadlayna wuxuu ahaa Siciid Ibraahim Faarax, guddoomiyaha iskaashatada ururka hiliblayaasha ee Nafaqo, haatanna waa Siciiduun. Maxaa farqiga u dhexeeya labada jeer uu marna raaligelinta bixinayo, marna uu eedeymaha u jeedinayo wasaaradda xanaanada xoolaha?
Runtii dee bini aadan baynu nahay oo waxa weeyaan labada goorba waa aniga. Waxa weeye qofku markuu khalad wuu gelayaa, qofku bini aadan baynu, bini aadankana khalad wuu ka imanaya. Markuu qofka khalad ka yimaado, haddii aanu khaladkiisa odhan waan khaldamay oo aanu ka cudur daaranin oo aanu dadku ku khaldamayna raali gelinin, dadnimadaadii baa markaa ay dee wax u dhimaysaa taasi. Marka aniga waxaan maanta doonaya horta marka hore waxa weeyaan waxaan saxayaa maan ahayn nin xisbi kale iyo anuu xisbigaan ahay waa xisbiga ay dowladdu tahay weligeyba, mana ihi nin xisbi mucaarada ee u hadlayey ama dee ay soo dirteen ama arrin siyaasadeed ka hadlayey. Urur bulshaanu nahay oo siyaasaddana ka madax bannaan, shakhsiyan aniguna xisbigaa Kulmiyaan ka mid ahay. Waxa weeye hawshaa aan galay ee aan sumcaddii qof bini aadana oo mas-uula oo xil haya oo wasiira ah iyo dhammaan shaqaalaha kale wasaaraddaba aan anigu wax ugu dhimay, waa inaan anigu khalad iga yimi buu haaye raaligelin ka bixiyo, waanaan khaldamay.
Siciide, waxaa ka mid ahaa hadalladaada inaad sheegtay in dalka la soo geliyo beer iyo hilib aan la garanayn ee sifada ay ku yimaadeen, qaabka loo soo qalay iyo weliba tayada caafimaadka heerka ay gaadhsiisan yihiin hilibkaasi la keenay. Haddaba waxaad leedahay hadalladii hore aan sheegay beerkaasi dalka la soo geliyo waxba kama jiraan?
Meetaa malihi. Waxaan ka cudur daaranayaa waxa weeyaan hadallada kale ee aan meesha ku jirinee uu ka mid ahaa musuq maasuq iyo akowno lacag lagu shubtay oo aan anigu dee maalinta anigoo cadhaysan oo ka cadhaysan waxaan imika iyo hilibkan iyo khaladaadkan maaragtay in wax laga qabta ay ahayd aan ku daray, anigu anoo cadhaysan oo hadalku halkaa ila taraaray. Laakiin hilibka laga keeno intaasoo jeer baa lagu gubay Wajaale, intaasoo jeer baa lagu gubay Gabiiley, wuu.
Khamrigaa soo gala waddankeena waa la wada ogyahay, habeen iyo maalin wata maxkamadeenu ay hayaane saldhigyadeenu qabanayaane lagu gubayo. Wuxuu la mid yahay uun sidaasoo kalunbaa isaguna uu marna istabta usoo weydaaranaya oo uu soo gelaya, marna ay warqad iyo been abuur intay samaystaan ay kusoo khiyaameynayaan, marmarna marka ay isbedbedel yimaado mas-uuliyiintii markii hore aweerka u ahayd ee arrinta dee hortaagnayd ama meeshii laga bedelo ay ka faa'iidaysanayaan. Waa wax yimaada waddankeena oo la wada ogyahay oo in la joojiyaana ay khasab ku tahay. Innaga inoo xun yahay caafimaadkeennii, bulshadii reer Hargeysa iyo reer Somaliland buu wuxun yahay, umana baahnin mid farashana waynu haysanaa. Marka ma aha malihii kaasi been buu ahaa ee waa qodobada ay ahaydna si professional ah wasaaradda uga wada shaqeyn, horena aan uga wada shaqeyn jirnay.
Dhanka kale, lacagahaasi aad sheegtay in ay ku dhici jireen akowno gaara, markii hore adigu sheegtay in akowno gaara ay ku dhici jireen, islamarkaana ay ahayd khaladaad idinku aad u horseedeen wasaaradda xanaanada xoolaha, haddana aad leedahay ma jiraan akownadaasi. Ma waxaa jira hadda waxaad bulshada usoo bandhigi kartaa akownada saxda ah ee ay dowladdu maamusho ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu iyaduna mas-uul ka tahay ayaad bulshada usoo bandhigi kartaa?
Waan kaleer garaynayaa. Waxa weeyaan halkaa heshiis baanu wasaaradda ka galnay 2015-kii, qoraal leh oo saxeexan, wax cad oo muran ku jiro maaha. Sida ay lacagtaasi u soo baxdo iyo waxay tahayna waa lacag qof wal oo hiliblaa uu laga qaado, si maalin la-ana looga qaado, markay bishii ururtana ay wasaaradda u hoyato. Annaguna aanu 30% ku shaqayn jirnay, wasaaradduna inta kale, heshiisna aanu saa ku ahayn. Taas wax murani kama jiro. In la musuq maasuqay oo si la yidhi oo arrimihii aan ka hadlay ah oo meelo gaara la geystay, taasaa khaladkan galay anigu. Laakiin lacagtana way jirtay, heshiiskuna wuu jiraa oo waa qoraalba 2015-kii, 8 sannadood buu ayuu jiray. La iskuma haya taa, wasaaraddu ma diidana, anigu ma diidani. Waxaa dadka qaar ay u bedeleen in lacag kale oo meel kale laga soo diro, anigu aan diro oo kale ay tahay, laakiin maaha. Waa lacag aanu heshiis ku hayn wasaaradda isla ogeyn, si maalinla-ana qof kastoo hilibli uu bixiyo. Marka wax qarsoonna maaha, waa kumanaankaa qof lacagtay bixiyaan weeyaan in loogu shaqeeyo oo aanu waxyaabaha maaragtay sumcadayda dilaya ee hilibkan aanu iibinayno aanu tayadiisa kor ugu qaadano, inaanu ku korino un baanu dee ujeedadeenu ahayde. Waxaanu xumaan ugu talagalnay iyo waxaanu cid kale maaragtay ay si khaldan u qaadanaysa midna maaha.
Siciido, dadka qaarkood baa isweydiinaya hadda Siciid waa ka raaligelinta ka bixinaya eedeymahaasi hore uu soo jeediyey wasaaradda. Eedeymahaasi waxay ahaayeen eedeymo culus. Ma laga yaabaa Siciid, ayay dadka qaarkood isweydiin karaan, inuu dana kala dhaafsaday oo wasaaradda xanaanada xoolaha haatan uu dana kale isagu la gaadhay, taasina ay soo dedejisay inuu raaligelinta ka bixiyo eedeymihii hore u jeediyey?
Horta waxa weeye, qofku markuu khaldame uu yidhaahdo ha layga raalli ahaado, waa wax soo jiray oo aadmigu weligiiba intuu khaldamo, ilan qofku malag malaa'ig ma nihin, bashar baynu nay, waynu gafi karaynaa, waynu khaldami karaynaa. Waxaan laaqigeena ahaynba marmar dadka qaar tenshanka qofku marmar si ayaa jirta. Khalad baan galay, khaladkiina waan saxayaa, oo waxaan ku saxayaa in waxa aan sheegay ee aan ka hadlayey aanu ahayn sidii loogu talagalayna aanan uga hadlin, sidii professionalka iyadoo wasaaradda aan uga wada shaqaynaynina aanan uga usoo adeegsanin. Ta kale waxa weeyaan eedaha waxbaad dhaafsatay ee ku jirta hadalka. Runtii waxa weeye ilaa imika annaku madaxdii wasaaradda maanu kulmin. Waxa weeye anu markaan dib isu eegay dhaqankaygii sidana umaan korin, waxaan gartay inaan khaldamay, anaa gartay, waanan raali gelinayaa si buuxda. Marka ma jirta taasi total.
Dhanka kale waxaa jirta iyaguna inay arrintaasi markii adigu aad eedeymaha jeedisay kadib ay hadleen xubno kale oo ka mid ah ururka iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo oo aad adigu mas-uul ka tahay. Ma waxayna sheegeen inaanay hadalkaanad adigu ku matelin. Ma waxaa jira khilaafaad kale oo idin dhexeeya adiga iyo xubnaha kale ururkaaga?
Runtii dee waa institution guuna oo in badan shaqaynayayo. Waxa weeye horta inay dee apology bixiyaan oo guddoomiyahaygii baanu ka bixinaynaa raaligelin khaladkaa uu sameeyey yidhaahdaan, waaban ugu mahadnaqayaa, waayo waaba igaga horreeyeen inay gartaan inaan dee khaldamay. Waana dee bini aadamku ra'yiga wuu ku kala duwan yahay. Meel idinkoo ka wada shaqaynaya oo aad dee wax wada qabanaysaan baa labada qof midba ra'yi qabaa. Waxaan ku matalayaa waxa wanaagsan ee aanu wada qabanayno. Haddii khalad iga yimaado, waxay odhanayaan guddoomiyahayaga khaladkaa Waanu ka raaligelinaa cidduu kula kacay, waana ku mahadsan yihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.